Wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Caawa waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan xaqiiqda u taabto wixii Galcad ka dhacay ee saxaafadda dowladdana ay wax soo boostagaraynayso, kuwii Shabaabna ay soo boostagaraynayaan. Intaas intaan iska ilaawno, inaan ummadda Soomaaliyeed Galcad wixii dhacay aan kala sheekaystaan rabaa. Kow, iyo qoraallada isdaba joogga ah oo ay NISA soo qorto: 100 baan dilnay, 60 baan dilnay, 70 baan dilnay, 80 baan dilnay. Ogowna, Shabaabka Soomaaliya joogoo dhan 5 ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 kun baa lagu qiyaasaa. Qaybta labaad ee barnaamijka ka dhigan doonaa ee Galcad intaan u guda gelin, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo geeridii ku timid geesigii qaranka, walaalkeen, saaxiibkeen, dhiiggiisa noo daadiyey si xorriyad annaga aan ugu noolaano, Xasan Tuure iyo ciidankiisii. Waana taliyaha labaad waaye ee kumaandoosta Danab. Waaya, ciidanka dowladdu marka ay goob gacanta ku dhigaan, ama ha noqoto masaajid Cali Guduud, ama ha noqoto Galcad, ama Ceeldheer ha noqoto, ama Xaradheer ha noqotee, bal ummadda Soomaaliyeed intaas ogaada, saldhiggii iyo degmadii ayay fadhiisanayaan. Kow, Shabaabku ma dagaalamina, duurkay galeene. Cid duurka horta aadaysa male. Markaan wareystana waxaa la yidhi dowladdu amar uma qabta inay duurka galaan ciidankoodu si ay u dabagalaan. Kow, horta waa cillad. Annagu ciidanka Soomaaliyeed uma dirsan inay saldhig iyo degmo fadhiistaan oo ay eega ka qotaan, uma dirsan annaga, wakiilna noogama ah. Ee khawaariijta baraakad hadday galaan iyo meel biyo laga cabo iyo buur hadday koraan in laga dabagalo. Taasi waxay ka dhigan tahay, haddii laga dabagalo duurka, waxay ka dhigan tahay in degmada iyo saldhigga iyo ciidanka ay nabad galaan. Laakiin ciidan intay magaalo dhan qabsadaan saldhiggii dhufays ka qodanaya waa wax cajiib ah waaye, oo aan kormeer samaynayn oo aan daafaha magaalada ciidan dhigayn. Waa ceeb weeye. Taliyaasha ciidankaan u sheegaya caawa. Kow, Galcad ha ii dambeysay wixii ka dhacay. Deegaanka marka la qabto, dadku 15 sanay la noolaayeen Shabaabka. Waa la aaminayaa, sigaar baa loo dirsanaya, jaad baa loo dirsanaya, loos baa loo dirsanaya, cuntaa loo dirsanaya. Tirakoobka ciidanka jaajuusiinta meesha deganaa sheegta. Shabaabkuna waxay sameeyaan, haddii 150 askari oo Danab ay halkaas ee joogto, 300 oo khawaarij ahaa loo diraya. Hadday 500 joogtana kunaa loo diraya, kun maba dhammee. Marka in shacab ay ogaadaan sirta ciidanka soo ceeb kuma aha taliyaasha ciidanka arrintaas. Horta shacabow, intaas waxay iga tahay dhiirigelin aan ciidanka dhiirigelinayay, wax sheegis iyo ummadda Soomaaliya inaan u sheego halkay wax ka qaldan yihiin. Ummaddu waa yaaban yihiin. Waxaan rabaa marka, Galcad saaka maxaa ka dhacay? Iska ilow SNTV waxay qortay, iska ilow khawaarijta bogagooda. Saakay wiilashaas Xasan Tuure walaalkeen iyo wiilashii la dhintaba Ilaahay jannada hageeya, kuwii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhaye. Dhowr marna waan u sheegay ciidanka, taliya Odowaa waa u sheegay, Biixi waa lilahdana siiye waa u sheegay. Isgaarsiinta Beledweynaan ku baranay iyo Xawaadle waxay isku dhigeen iyo Saleebaan. War isgaarsiinta Hormuud bay jaraan intaysan soo weerarin xarumaha ciidanka, si aysan ciidanku gurmad u helin. Bal Soomaaliyay ogaada, hadda isgaarsiinta ciidan hala dhiga ragaa laga karin, ka warramo oo saldhiggii iyo degmadii iskaga qaylaya. Horta dulmigaas bal ka warramo. Oo haddana jimco walba foojignaan ma geli karaanoo jimco walba waa la weeraraa. War maanta waa jimcee, maxaa qaldan? Xataa Khamiis dhufays ku jir oo Arbaco ku jir oo jimcaha ka darnaato ma jirto. Saakay qurtu baa layska dhigay. Waxaadna ogaataa, beentu Ilaahay ma jeclee, meel taliya Danab lagu dilay iyo wiilashiisii, meeshaas weyse kama dhoorneen. Meeshaas meel sab lagu cunaayo ma aha. Tirada ciidanka dowladda ee la sheegay waa ku geeriyoodeyna, aniga waxaan aaminsanahay, Ilaahay baa run igu jecele, way ka badan tahay. Hadday 30 iyo 40 gaarinba, meel taliya lagu dilay oo xeradii la qabsaday oo ciidankii hubkii lagala wareegay baa toddoba askari ku dhimatay, aniga dhegaysan maayo. Waan jeclaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee noo dhimanaya inaan hal ka dhiman, laakiin ummadda ciidankaas la'anaya ee dhammaanaya gabdho iyo wiilal baa la dhashay. In runta loo sheego waaye. Ilaahay fadligiis xasuuq ha geystaan Shabaabku, laakiin mid afar jibaaran baa lagu dhufta. Anigu been maaqaan oo xeradii waa la galay, ciidankii waa la dhameeyey. Been xataa gurmad ciidanku ma heli karin oo isgaarsiintii waa la jaray. 3 saac markuu dagaalka ku socdaa la helay xogtooda in la weeraray. Waayahay, kadib maxaa dhacay? Diyaaradihii Turkiga iyo Maraykanka duqeen bay bilaabeen. Horta waxaan idinkugu bishaareynaa, Shabaabka halkan soo weeraray Ciidankii Danab halkaas jooga 250 ilaa 200 laygu qiyaasay, laakiin Shabaabkii soo weeraray oo 500 ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkama fiigin. U malayn maayo, waa adduun maante Shabaabaa Galcad iyo Ceel Dheer iyo dhulka hadda la xoreeyey soo weerara maqli maysaan. Oo saakay waa runoo waa laayeen ciidankii, waa dileen 40, waa ka dileen 30, waa ka dileen, hubki waa qaateen, ma baxeen ayagii iyo hubkoodii oo meesha waa duur, waa dhagax, waa duur, baabaha laga dhigay. 500, 400 meydadkii waa yaalaan, waa jidkay ku urayaan, hoodka dhexdiisa ku uraayaan. Diyaaradda horta si wacan bay u shaqeysa, waana markii ugu horreysay oo diyaarad ajnabi leeyahay howlgal 100% lagu guulaystay ay qabato waay. Waxaase ka daran oo la rabaa inaan xuso oo hoosta ka xariiqo maanta, isla ciidankii Danab bay diyaaraddii la dhamaysa. Xataa ciidankii diyaaraddu uma aaba yeelin yaa Danaba, yaa Shabaaba, yaa dhaawaca, yaa gurmad u baahan, intaba cagtaa la mariyey. Khasaaraha in ciidanka diyaaradaha ee Turkiga iyo Maraykanka ee ciidankii Danabna hore usii marsadeen oo duqeeyeen meesha lagama saari karo. Garan maayo ma wax badanay dileen, ma wax yaray dileen, laakiin diyaaraddii saaka Galcad weerarka kadib ciday u aabba yeeshay ma jirto. Shabaabse hubkiina waa ka tageen, weliba waxay taargadaysa diyaaradda suuga iyo badaqa baabuurta waaweyn iyo shilkooyinka ayay dhulka la jaraysay. Kuwa kalena markii gantaalku ag dhac waa ka carareen. Horta hub wax la yidhaha kuway wateen ka carareen, kuway qaateen iska badaa. Rag dambe oo Shabaab oo Galcad iyo Ceel Dheer soo weerari doonaya Coos Weyne anigu u malayn maa inay jiraan haddaan hadda meelo kale ka imaahayn. Intaas waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, raggii saaka dhibka geystay dhammaantood waa la xasuuqay. Kow, intaasaan ugu gudbayaa. Intii dhimata Allah u naxariisto. Shirkadaha isgaarsiinta waa in laga warhaayo deegaan walbo ciidanka dowladda uu joogo. Intaas ha layga qoro. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo hadal ummadda Soomaaliyeed kusoo laalaabtay, NISA, sirdoonka qaranka, ee mar walba kusoo celceliyaan oo Facebook lasoo geliyo oo baraha bulshada lagu riixo. Horta NISA la dagaalanka Al-Shabaab waxa ma kusoo kordhisay? 100% haa, way kusoo kordhisay. Cunaqabateyn dhaqaale, mid account, mid madax, kuwa wax usoo gudbin jiray, dagaal toosa, istaraatiijiyadooda dhinac walba Mahad Salaad 100% uu ka keenay. Halka mida aniga iyo ummad kale aan diidanaa waa hal xab. War annaga waxqabadka sidiisa dowladeed waa labo. Wax loo jeedo, waxqabadku waa mid loo jeedo iyo mid aan loo jeedin. Haddii aan dhahno Soomaaliya Shabaabka jooga maanta hadday cirka aadaan waa 7000 ilaa 8000 waaye. Mahad iyo NISA maalintay imaadeen ilaa iyo haddana asbuucii Talaado, Arbaco, Khamiis, maalin walba boqolaa la dilooya ay 70. Hadda Shabaabka mar horey dhammaan lahaayeenba, mar horey dhammaan lahaayeenba. Caddeenna ma hayno xasuuqoodii iyo dilkoodii iyo mataqaanaa qoorgoosmadoodii iyo wixii sawir lagama hayo. Marka way nagu adag tahay inaan aqbalno 70-aad dilnay, 60-aad dilnay, waa nagu adag tahay. Waa run, saaxiibada caalamiga ah iyo nabad sugiddu howlgallo qorshaysan oo lagu guulaystay waa qabtaan, waa run, laakiin tirada kabadbadiska ah inna laga daayaan jeclaan lahayn. Haddii Arbaca iyo Khamiis walba 100 la dilana, kuwaan Galcad soo weeraro oo Baxdo soo weeraro oo maalin walba dowladda soo weeraro, kuwaasaa inta laga hortagaa la dhammeyn lahaa mogta. Waana la dilowhayaa, saa sheegaysa, waana dilowhaysiin, waana soo weerar tagow hayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeedna xoogaa propaganda dowladdii horaa lagu nacay aad in laga dhaafo. Waa 100-aa dilnay iyo 70-aa dilnay iyo sideed. Annaga aragtiyaa rabnaa, inaan qanacnaan rabnaa, inaan aragnaan rabnaa. Hadda Galcad saaki waa run, NISA wixii waa ka qayb qaadatay NISA in 500, 400 laga kaco. Waa run, dadkii deegaankaa sheegaya duurkaa meedkooda laga joogi laaya, ayagoo 4 saac meedka olina soo uraayaan. Waa runtaas, waa la aqbalay. Laakiin Xawaadleyaa 100 lagu dilay, waxaa lagu dilay mataqaanaa Basraa lagu dilay, intaa laga dhacay. Aniga waxaas waa diidnay. Xoogaa propagandada zaa'idka looma baahno. Dalkan waxqabad uu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay dagaal saxa oo qawaariijtan sii liixaysa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan uga tahniyeeyo oon ugu bishaareeyo oon ugu hambaliyeeyo oo caawa ay ku seexdaan. Anigu 2 cishaan Xamar mooga, 2 cisho ayaan Xamar mooga, laba arrinna waan ku arkay. Horta ummaddii, wallaahi alcadiim, Xasan Sheekh lagama maro. Ummadda Soomaaliya ama Boosaaso ha joogaan ama Gaalkacyo ha joogaan ama Xamar ha joogaan, horta ummadda waa daaleen. Xasanayna ku ataaxiyaysteenba. Xasan Ayay ku mataqaa waa ku go'een, agtiisa ku go'een. Ko waxaan arkay Bakaaraan tegey, Xamar Weynaan tegey, askari tuutaan iska wato, qoraya biskoolad aan wadan. Maxay ku tusinaysaa? In Shabaabku daaleen, daciifeen, tabar beeleen. Haddii askari Bakaaro dhexdiisa oo aan biskoolad wadan oo aan qoray wadan ka warramo, Ilaahay igu ogyahay. Anigu runta igu maw, dhinacaan wixii ka qaldan waa sheegaa, dhinacaan wixii ka qaldan waa sheegaa. Wallaahi askari Xamarweyne jooga, mid Via Liberia iska dhex socda arkay. Via Liberia askari ma jirin 3 sano, 2 sano ka hor, wallahi ma jirin. Ciidamo Bakaaro maraya nabadgeli waaye. Askari dhinacaas Nisa iyo Mahad Salaad waan ku bogaadinaya. Markaan dabagala Bakaaro maxay taana, wallahi dhar cadaa lagu daaya lagu yiri. Haddii 300 oo Shabaab oo dhar cada ay ku jirto Bakaaraha, Mahad Salaad 700 oo dhar caduu ku daayay. Bal adi kaale, hal celadsa waa leeyihin dharcadka Soomaaliya. Ayagiyaa naagaha ku shukaansanaya dharcadan. Ayagii ayaa laba ere markay idin dhex marto dharcada, dharcad isma sheego. Taasna waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaranka u shaqeynaysa in dharcad micnaheedu waxa weeye: waay tuuto lagugu xiri waaye, waay koofidan lagugu xiri waaye, waay jaakadan lagugu xiri waaye, waay qoray lagugu dhiibi waaye, waryaa biskoolad maxaa lagugu dhiibi waaye? Sababta maxay tahay? Dhar cad baa tahay, lagaama yaqaano. Maxamed Geedi oo farmashiyo kule suuqa daawada lagaama yaqaano. Faarax oo galey ku gado mataqaanaa suuqa Bakaaraha lagaama yaqaano. Adigu ma is sheegaysa marka dhar cadaa ah. Marba haddii qofka uu is sheego inuu dhar cad yahay, dhar cad ma ah. Intaasaan rabaa barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gebagabeeyo. Muuqaalkaana share gareeya. Waa ciidanka qalabka sida, wallaahi waa guulaysteen, laakiin dayacaa jiro. Dadka deegaanada aad qabsataan, mar kaleaan kusoo celinayaa, dadka 15 sano Shabaab la ceeshaya ha soo dhawaysanina, oo lows ha u dirsanina, oo taraq ama kibriid ha u dirsanina, oo ha aaminina, oo adinka samaysta dhar cad kale oo dadka aad ku dhex daysaan yaa Shabaaba, yaa Shabaab ahayn. Saldhigga aad ku ordaysaanna ciidamo dejiya, daafaha magaalada afarta geesna ciidan hala dejiyo, oo hadduu dhib imaado kuwaas baa ku dhacaya, gurmadaa loogu tagaya. Xarumaha isgaarsiintana dega. Intaas waa iga talo, iga waano aan qarankeyga aan ku difaacayo waayo. Waana ku mahadsantihiin daawashadiinna. Muuqaalkan adinka waajibka idin saara waa inaad share garaysaan, ummadda Soomaaliyeedna uu gaaro. Waan idin salaamayaa dhammaan saaxiibada aan isku fikirka nahay iyo kuwa aan isku fikirka ahaynba. Karaamihii sharaf korkiina ha ahaato. Bye bye.